Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal waa idin salaamayaa. Soomaali Maxamed meelaad joogtaan waa YouTube Uma Khaalid. Uma Khaalid ayaantaanba iska maqnayd. Dhammaantiin walaalayaal meelaad joogtaanba waa idin salaamaya. Allah idin salaamo yeelo Ilaahay idankiisa bidmillaah. Uma Khaalid oo saaka joogta burukiyeerkii. Alxamdu lilaah washukri lilah. Ilaahay baa ku mahadsan intaana soo gaarsiiyey. Ilaah waxaan ka baryaynaa cafiya, caafimaad iyo nabadgelyo taamaan Ilaahay ka baryaynaa walaalayaal. Dhammaantiin baa Allah idinku xafido meelaha aad joogtaan iyo meesha aad joogtaan iyo meesha aad ku hamiyeysaan baa Allah idinku xafido, beled iyo baadiyaba walaalayaal. Ilaahayna meelaan joognaba hayna ku xafido Ilaahay idankiisa. Waqtiga beredkaa la galay iyo qabowga, dad badan oo Soomaaliyaha waxay joogaan meelo qabow ah. Ilaahay subxaana meelaha sharkooda iyo dhibaatadooda iyo barafka dhibtiisa Ilaahayna ka xijaabo walaalayaal. Wixii khayr oo khayr badanna Allahna soo gaarsiiye Ilaahay idankiisa bidmillaah. Ilaahay subxaana watacaala Soomaali haddaan nahay wuxuu nagu beeray wadan qabow aan ahayn oon kulayl badan lahayn, oo Ilaahay subxaana watacaala intuu u roonaado ifka ugu roonaaday buu Ilaahayna ku daray. Ilaahay subxaana watacaala haynuu ku gargaaro. Adduunka qofka waxaa wax walba ka wanaagsan noloshiisa, caafimaadkiisa ayaa wax walba ka wanaagsan. Meel kastoo adaadid iyo meel kastoo aad u carartidba waxa weeye waa lama huraan, waa cawska jiidaal weeye. Lama huraan waa waddankeenna. Meel kasta oo markaas aad joogtid waxaa kaaga wanaagsan ood adigu niyadaada ku haysaa haddaad liibaan kasta ku jirtid waddankaagii. Waa dadkii horay maaragtaa ugu soo noolaan jiray. Ilmaha wadamada kale ku dhashay waxay u qabaanin wax kale u qabaanin, laakiin dadka ku dhashay oo ku dhaqmay oo ku noolaa oo waalidkood jooga oo ku noolaa waa uga duwan tahay wadamada kale iyo dalka kale. Hadda Soomaalida markii hadda la dhaho maalinba meel bay u yaacdaa, hururururug, maalinba meel bay u yaacdaa. Maanta haddaan idinkaga soo qaado oo idinkaga soo qaado wadamada hadda loo yaacay sida wadanka Turkiya, wax badan baan waxaan idinkaga sheekeeyey. Wadan walba ceeb buu leeyahay, wanaagna waa leeyahay. Wax badanna waa idinku iri oo wax badan baan idinkaga sheekeeyey. Ceebna waa leeyahay, wanaagna waa leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala horta dhibaatoo dhan hayna ka hayo walaalayaal, dhibaatoo dhan Allah hayna ka hayo. Waxaan rabaa maanta inaan ka waramo oo Turkiga inaan ka waramo. Sababtaan uga waramayaana waa waxaan soo ogaaday, maahan waxaan iska soo mala awaalay, maahan waxaan sheeko ku maqlay, maaha waxaan YouTube-ka kasoo fiirsaday, maaha waxaan dadka ka maqlay, waa waxaan usoo joogay ayaan sember waxaan jeclahay. Ilaahay subxaana watacaala horta ma fiicna qofka aadamiga inaad maaragtaa inaad dad cambaaraysid ama dad wax ka sheegtid, ma ahan. Waxaadan ku ogeyn ama xataa waxaad ku ogtahay amaad ku soo ogaatay amaad ku soo ogtahay inaad xataa ka warantid oo qalada oo ay khalad ay leeyihin, laakiin inaad dadkaaga uga digtid waad leedahay. Inaad dadkaaga uga digtid wixii dhibaato ah, inaad uga digtid dadkaaga waad leedahay. Dad badan baa waxay ku leeyihiin muxuu ahay, Turkigu waa fiican yahay, oo waa run oo waa fiican yahay, wax badan buu ku fiican yahay, wax badaana waa ku xun yahay. Turkigu wax badaana waa ku fiican yahay Soomaaliya, wax badanna waa ku xun yahay. Hadda ka horna dhowr goor baan idinka soo qaatay oo idinkagala hadlay. Waxa badan oo uu ku xun yahay oo xoog u badan oo uu ku xun yahay waa midaana idiin soo wado. Mid badan oo uu ku fiican yahayna waa midaana idiin soo wado. Hadda ka horna waa idinkaga sheekeeyey, laakiin maalintaas hadalkaan idinkaga sheegay oo fiicnaanta ah, maanta waxa buriyaan idiin sheegaya. Maalintaa waxa xumaantaa oo aan idinkaga soo sheegayna waxa sii laba jibaaray baan idinkaga sheekaynaya. Soomaaliye, anigu hooyo waxaan ahay ku nool wadamada Carabta, kuna noolayd muddo badan oo inta cimrigeedu yahay markii saddex loo qaybiyo, saddex markii loo qaybiyo laba meelood Carab joogtay baana. Carabna waa wadamada adduunkaoo la joogo meelaha dadku ay ka eed sheegtaan oo ugu badan bay ku jirtaa. Ma ahna inay macnaha eed sheegashadoodu ay been tahay, waa wax runahoo jiro oo runa. Eed sheegashaday ka eed sheegtaan Waa wax jiro oo runaho waadaxoo dadkoo dhan ogyihiin. Maanta marka waxaa idinkaga sheekeynayaa midda kale oo inan ogeyn oo Turkiga ka jirta. Mid weeye, mid waxaan uga sheekeynayaa dadka Soomaaliyeed oo soo yaacaya oo Soomaaliya ka imaanaya. Midna waxaan uga sheekeynayaa dadka qurbaha jooga oo sida anigoo kale ah oo ilmaha raba inay keensadaan, oo dadka raba inay yimaadaan oo imaanaya oo guryaha ka gadanaya oo maalgashiga ku samaysanaya. Dhibaatada kale oo ka jirtaan marka idiin sheegaya oo aan hadda soo ogaaday. Walaalayaal, wax badan baa loo dulqaadan karaa, wax badan baa loo dulqaadan karaa, wax badanna looma dulqaadan karo. Midda koobaad markaan kasoo bilaabo dadka Soomaalida oo hadda jooga waddankeenii, midda aysan u adkaysan karin oo koobaad baan u sheegaya, iyo midda labaad iyo midda saddexaad oo aysan ugu noolaan karin Turkiga. Waa maray horta waxa weye annaga jirkeena Ilaahayna siiyey oo waxa weye Ilaahay subxaana wa tacaala bii'a walba meel buu ku abuuray, bii'a walba adduunkan meel buu ku sameeyey. Waxayna ku noolaan karaynin waxaa ka jira baraf qaruurad dhalo maaragteen dhulka lagu daadiye. Waa qaruurad dhulka lagu daadiyey. Dadka qurbaha uma hayo, waa dadka Soomaaliya joogaan u haya. Qabow aadan meelaad ka martay aada arkaynin, oo naftii alla lahayd meelaad istaagtay aada arkayn baa kaa horeeya. Waxaa kaa horeeya shaqala-aan Soomaaliyadaad ka timid oo gurigii reerka aad ka soo gadatay inay biilka kuu soo dhiibaana oo cid kaa shaqaynaysa aysan jirin, kaa shaqaysiinaysa. Qaxooti laysqoro oon riyaal iyo shilin iyo midna laysku siinayn. Horta bal waa idinkasoo idiin soo wadayaaye barafkan bal fiirsada Soomaaliya, waa Soomaalida Soomaaliya joogta.
Markaa taa ila fiirsataan oo barafka ila soo fiirsataan, baabuur baan wadanay. Baabuurkii heerkuu gaaray oo baabuurkii heerkuu gaaray markuu nala siliteeyey oon hadli waayey, waan soo noqonay, gurigii baan ku noqonay. Taas waa kasoo gudubna. Barafkii waad aragteen. Waxaa kaloo ku hoos jira, lama aadi karo, ma shaqaysan kartid. Ijaarkii waa lacag, kaarabadii waa lacag, biyihii waa lacag, gaaskii waa lacag. Gurigaa kiraysatid, guriga albaabkiisa naag suuri Turkiyadahoo xaaqadaa, albaabka nalka ka daaran lacagtiisa waa kugu socotaa. Gurigii baa deganta, intaasoo dhan aday kugu soconaysaa. Mana shaqaysid, xoole ma haysatid, lama ada imaanin meeshan, wax kuuguma oolin. Taas horta baldhab dhahay oo qabsada. Soomaalida soo yaacaysa, Turkiga ugu soo yaacaysa adoo baraf ku hayo. Soomaaliya marka xoogaa yara horoobdo, waxaa la yirahdaa, "War hilib, war maanta dhowr kiilo hiloba noo soo gada, baraf baa jira, qabow baa jira, aanu iskululayne." Waa hadda roob yarahoo da-ay. Taasaa idinka horeysa Soomaalida Soomaaliya joogto. Lacag ma taalo, ma shaqaysanayso, shaqa ma jirto. Haddii Ilaahay ku idmahayo, intaasna waa kugu socotaa: kaarabadii, gaaskii, biyihii, gabadhii dariiqa xaaqaysay. Haddaa guri kore degantahay, gabadhii bahalka lagu sameynayay, markaad guriga kiraysatid, 100 ama 150 kalea kugu soo degay oo meelay ka timid aad aqoon, oo kaarabadiiyo biyuhu ka gaar yihiin. Waa qofka keliya meesha xaaqaya, darajka xaaqaya. Kaarabadiiyo biyihii iyo gaaskii iyona intaasna waa kuu dheerta. Reer baad usoo safartay, waxaa tiri, "Halkaasaan tagaya, waa kasii soconayaayo, Yurub baan idiin gelayaayo, guriga iisoo iibiya, xoolaha iisoo iibiya." Reerkiibaad culays kusii noqonaysaa, adiga naftaadiina dhibaataa kaa raacaysa. Intaa horta balqabsada dadka Soomaalida ka imaanayo. Walaalkaaga dadka kuugu dhow kusoo hiimeeyey, sababtii taas boqol buu degan yahay. Haddaad walaa kalma isu tiraadaan oo isqabqabsataanna, waaba dhibaato kale, albaabadaa laydiin soo jebinhayaa. Middaa markaa soo dhaaftaan, Soomaaliyey, dadka qurbaha ka imaanaya, waan soo ordaynaa, guri baanu gadanaynaa, dhab guri baanu iibsanay. Gurigii reerkii degan oo baraf awalba baraf bay ka yimaadeen, barafkooda iyo qabowgooda isaga jiro, meeshooda biilkooda iyo kiradooda Ilaahay muslin iyo malaa'ig ama gurigabaa iibsato, oo hooyadaas ama aabbahaas ilmahooda ay guriga u iibiyaaneen, oo Ilaahay subxaana watacaala xoogaa risiqo ay ilmaha ka baktiyeen ay guri ugu iibiyaan. Meeshii barafkii kama ay siraad korin, ay kasoo carareen, baraf bay kasoo carareen, barafkii kama ay soo siraad korin, kama ay soo siraad korinoo nafsi barafkii bay u yimaadeen. Mar labaadka kale asturnaan la asturan yahay oo dadkoo dhan wada gab yihiin kama ay uma ay imaanin, oo Yurub bay unbay dhex joogaan oo naftiskiibaa loo qaawan yahay. Mar saddexaadka kale waxa weeye kama harinin, gaaskay kasoo carareen iyo kaarbaday kasoo carareen iyo biyahay kasoo carareen iyo dariiqi la dhaqaayay iyo intiiba kama soo cararay, intiiba waa uu ka daba yimaadeen. Kii aan guriga joogin sida annagoo kale, guri baad iibsato, waad soo xirata, lacag baa kugu soconaysa. Sida saacaddu lacagta kuugu soconaysa, saacaddu kuugu soconaysa, dhig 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 dhig, oo saacad waa 2 saacadood, 3 saacadood, 4 saacadood kugu socota, lacagta baa kugu socota. Gurigii waad ka maqan tahay, waa la xaaqaya albaabkii, lacagti waa lagaa rabaa. Gurigii waad ka maqan tahay, waa kugu socotaa rasuumkii dowladda ay kaa rabtay oo ahaa, muxuu ahaa, ii sheege, kulli shay dowladdu kaa rabtay waa kugu socotaa. Gurigii markaad timaadid, dhowr kun baa kuu yaala oo lacaga oo waxaad ku cuntay aada garanaynin. Kanaa lagaa rabaa, kanaa lagaa rabaa, kanaa lagaa rabaa, kanaa lagaa rabaa. Gurigiina maba aada deganay, waaba kuu xirno, cidna ma deganay. Wax aynu ka siraad kornay innababa howl ekaatee ma jirto. Soomaaliyaad guri ka samaysatay, waddankaagii baad guri ka samaysatay, gurigaagii baad tagtay, waad soo seexatay, waad soo cabtay, waad soo cuntay, waad ka soo xiratay. Haddaad kiraysanba waad soo xiratay, wax lacagoo kugu soconaysaa male. Qabow ku dilahayo oo gowsuhu ku jijabahayaan oo lafuhu ku burburayaan ood maalin walba kaniina u gadanaysidna ma jiro. Hilib iyo waxaad cunaysaa iyo muxuu tacambe iyo babay baad ka dhargaysaa. Soomaalidu marka dad fakarahaya oo aqligoodu uu fakarahaya inayna ahayn, taasaa u abdaa. Inayna dad fakarahaya ahayn, taasaa u abdaa. Fakari mayno. Haddaan fakarayno, macnaha waa ka tashan lahayn. Intaas ayaa hadhow baad damacda guriga inaa iibsatid, lacagtaadi nus baad ku helaysaa. Gurigii markaa rabtay inaa iibsatid, nus baad ku helaysaa. Usoo diyaar garow.
50,000 baad ku iibsatay oo dollar, 25 baad ku helaysaa. 30,000 oo dollar baad ku iibsatay, $15 baad ku helaysaa ama $18. Waxaad ku iibsatay 30, 35 baad kusoo iibsatay, 20 baad kusoo helaysaa. Kusoo talagala Soomaaliya, qof walba oo Ilaahay naf iyo aqli siiyey inuu shala qaymuhu gurigiisa kusoo iibsaday uusa ku helay. Inaad isaga noolaatid oo markii aad timaadidood Ilaahay kuu soo diro, markaaad meeshaasaad ku noolaatid, ama aad $150 ama $200 haddaad gogoshidna $300 aad ku kiraysatid ama $200, wax kuu dhaamaa male, wax kuu dhaamaa male. Wax walba marka Soomaaliya ay khayr iyo sharba usoo tooghay, khayr iyo sharba usoo tooghay. Waddanaadan lahayn waxaa la yidhi waa dareenku joog, dareenku joog. Hadda qurbaan jooga anugu, waxaan joogaa Carab baan joogaa. Carabta aan joogo horta qabow iguma hayo, qabow waa ka roona. Carab baan joogaa, weli ana waddanka Sacuudi Carabiyaan joogaa. Qabow iguma hayo oo qabow ima hayo. Lacagta aan qaraamada isaga bixiyana iyagaan ka shaqeeya, oo meel walbaa shaqa lagaaga ogolaya, waad shaqaysan kartaa. Meesha arabta ka baxoo shaqayso haddaad sharci ku joogtid. Anugu ma sheegada qofkii sharci darre ku joogo, xataa qofka sharci darrada ku joogaa shaqaysta. Wallaahi alcadiin, Carabtaa laga cararahayey oo laga cararaya wax dhaamaa male xaggaas. Hadda waxaa kaloo ka bilowday iqaamadihii Turkiga laga qaadanayay. Qofkii ninkii ama qofkii dumaraha wuu shaqeeya, waddan buu ka yimid, bil iyo bar buu soo qaatay inuu ku nasto u yimid, iqaamadii ma helaysid. Iqaamadii aad u timid inaad qaadato, iqaamadaada la noqoto, ma helaysid, maba helaysid dhowr bilood. Hadda waxay barteen lacag bay barteen, Soomaalida lacag bartay. War waa dadaalsanahay, bal xoogaa baan bixinayaa ee hala iisoo dedejiyo. Hadda waxay barteen lacag, in wax walba lacag lagu furfuro. Waa halkii waagii Xabashida loo cararay, waxay yidhahdeen Soomaalida ilaah fiican bay leeyihiin, annaga waa ka baktiisana. Waa halkiibay hadda maraysaa hawshu Soomaaliya. Marka sidaa u ogaada, meeshaan meel walba inay shar iyo khayrkeeda leedahay. Nabadgelyaa lagu haystaa horta, dariiqa waad iska maraysaa, cidna kula hadli mayso, laakiin waxa kusii hoos duugan baa kasii badan, walaalayaal. Marka intaasaan rabay galabta inaa idinla qaybsado, insha Allah biidmillah, inaad wax walba kusoo talagashaan Ilaahay idankiisa, wax walbana aad ogaataan. Aniga ma raba inaan waddan ceebeeyo ama waddan cambaareeyo, laakiin siday tahay baan idiin sheegaya, inaan dadkayga iyo walaalahayga u sheegaana jeclahay Ilaahay idankiisa biidmillaah. Marka sidaa ula socda, khayr baana idiin rajaynayaa biidmillaah. Ilaahay khayr hayna ku waariyo. Anigu Turkiga waan deganahay, waan joogaa, waan arkay, waxaan soo arkay una weeye waxaan idinkaga sheekaynaya. Wax aan macnaha been ka sheegayaana ma jirto, sababtay ta beri ku noqaa lay leeyahay oo Ilaahay subxaana watacaala beri waa lay su-aalaya, laakiin waxaan ku arkay baan idin sheegay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.